Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa gabay, gabaygan la yiraahdo Kala Doorta. Waxaana tiriyey Cumar Maxamuud Sheekh Aadan. Dada gabayga daliilka iyo murtida dulucda suganta, naxwadda habaarar loo dalbaday gogol dhig loo doontay, qalbigayga Ilaah baa dejiyey gabaya doorkoode, maantayna balaandayo halkay damacday laabtayd. Daliilkaaga ruuxii fahmayo hadalku deeqaye, dulli lama hibayste haddaad cilmi ku doodayso, dambi ma laha ruuxii dariiqada Alliyo diinta qaayiba ee, damiirku wuxuusan doonin damacu anfeeye, kala doorta jahligiyo cilmigu waa dabuub qorane. Doqonnimadu waa dabci lagu dhashoon laga daqoobayne, dibindaabyada ruuxii u nugul daqar ku naafeeye, dabaalnimo ruuxii laga arko waa la dawdaabine, dantiis mooge daar uu dhisaan dunida waarayne, kala doorta jahligiyo cilmigu waa dabuub qorane. Afarta digniin aan diray iyo duurxulkii gabaydhe, afar kalena dubaaqiina fura waan dul marayaye. Dunidan la dawaafayo uun ku wada doolay, ruux walba yaalku dayanayuu beri dagayaye, waxba yaanan dababuriyo shidin dabiya baasiine, waxba yaanan dowdabin ruuxaan garanin dow jira e, waxba yaanan daalin dabin aan dunida gaarayne, waxba yaanan doqowshiya facay hadal u dalqaafin, waxba yaanan dagaalama ku waran dulis dayacaye, waxba yaanan darooraha u xirin guri aan dahnayne, waxba yaanan dugaag iyo insiba daar iskugu keenin, waxba yaanan dawaaqiga u rogin daalin iyo tuuge, waxba yaanan daqar aan dhaynayn daawo ula roorin, waxba yaanan dariimaha ka kicin deeqa iyo xaashi, waxba yaanan dooriya digaag damala weyn saarin, waxba yaanan daliil aan xusnayn soo dardaar warine, kala doorta jahligiyo cilmigu waa dabuub qorane. Kala doorta jahligiyo cilmigu waa dabuub qorane. Intaas ayuu ku egyahay gabaygii Kala Doorta. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.